Way jirtaa, waa maqlay, maxay ahayd, Liibiya iyo maxay ahayd, Saxaraha dad baa dad garaacay oo ku tuntay, waxaa waa maqlay. Laakiin xishmad darrada dowlad dhan oo inta la arkay la eg oo quwadda la arkay la eg leh baa booliiskeedii oo wax akhristay oo jaamacada ka soo baxay baa cadownimada iyo anshaxumada ay maxanaha ay waxa leh weligay inaanan ku fakerin, weligay inaanan ku fakerin. Inta aan leekahay weligay ma arag xero booliis, indhahayo maan saarin. Dad muslimiin sheeganaya noocaa u dhaqmaya weligay kuma fakerin. Weliba qofku hadduuba qof uu yahay, dee dadka haddaad galti tahay oo aad dambiilo tahay, waxaad doontidba ha lagugu sameeyo. Laakiin adoo miskiina oo dalkii wax ku soo kordhinaya oo maxay ahayde wax allaale wax aad isleedahay waa kaa khaldan yihin jirin oo aan laguu digin in sidaa lagula dhaqmo, rag iyo dumar toonna, annaga waxaan qaadan karna ma aha, waxaan qaadan karna ma aha. Ma nihin dad bilaa damiira, ma nihin dadka Soomaalida ah ee intay arkaan dhibaatada intaa la eg dad ku raaligelinaya dhibaatada dadka walaalahood lagu samaynayo. Waxaan arkayaa oon arkayaa dadkii muslimiinta la xidhay ee masaakiinta xoolahooda maqnaayeen intay mikrofoona soo qaateen, haa, waxa weeye iyagaa khaldanoo shuruucdii magaran dalka ayaanay u hoggaansanayn. Waar dee Soomaaliyey, waar Soomaaliya, dee sharciga, waar sharciga barta, dee war dee qaanuunkayna garanay. Waxaas waxay waxaas waxay waxaas ma waxaasaan ehel iyo walaalo ku nahay. Laakiin waxa weye indho aada lahaada. Anigu ismalihi dadkani sharci bay yaqaanaan Turkida ah. Markaan akhriyey waxay ku dhaqmayaan dhaliilaheennana waxa way haddayna isu sheegin oo qof walba dhaliishiisa safaarad inta loo hagoogto oo waxay loo bahaleeyo dowladdeena inaan aan daba soconno hadday waxa weye wax dadka wax tarayso waa, laakiin dadka waa in la toosiyaa. Safaaradda waa inaan toosinaa, waa inaan khaladaadkeena u sheegnaa, waa inaynan u nacamlayn, inaynan u nacamlayn khaladaadkooda, waa inaynan dusha ka didin. Jaaliyad baa la isku dayaa in la sameeyo. Rag anigu aan garanayo oo culimo ah oo ilaa Istanbul jooga oo intaan imid aan arkayey oo ka shaqaynaya jaaliyadda iyo khayrkeeda baa markii la shirayo dad yar baa shiraya. War ummadda isu keena, ummadda in cidna laga tegin. Cid sadaan ka mid ahay mulkiilayaasha iyo hantiilayaasha guryaha ka gatayna waan ka mid ahay. Maxay ahayd bahalkii? Waxaan idiin sheegayaa shaqsi iga jeclaa Turki haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan rajo wanaagsan oo wanaagsan ayaa iiga muuqatay Turki, macnaha jacaylka aan u qaba aawadii, anoo dhinaca islaamkana kaga dabaqaya, falilaahi alxamdu walmina. Laakiin maanta waxaan taaganahay saydhkaa aan taagnaa tiisa kale aan taaganahay. Mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino. Aniga waxaan dadkii la qabtay baan ka mid ahaa. Wallaahi alcadiim inaanan arag. Way jirtaa, waa maqlay, maxay ahayd, Liibiya iyo maxay ahayd, Saxaraha dad baa dad garaacay oo ku tuntay, waxaa waa maqlay. Laakiin xishmad darrada dowlad dhan oo inta la arkay la eg oo quwadda la arkay la eg leh baa booliiskeedii oo wax akhristay oo jaamacada ka soo baxay baa cadownimada iyo anshaxumada ay maxanaha ay waxa leh weligay inaanan ku fakerin, weligay inaanan ku fakerin. Inta aan leekahay weligay ma arag xero booliis, indhahayo maan saarin. Dad muslimiin sheeganaya noocaa u dhaqmaya weligay kuma fakerin. Weliba qofku hadduuba qof uu yahay, dee dadka haddaad galti tahay oo aad dambiilo tahay, waxaad doontidba ha lagugu sameeyo. Laakiin adoo miskiina oo dalkii wax ku soo kordhinaya oo maxay ahayde wax allaale wax aad isleedahay waa kaa khaldan yihin jirin oo aan laguu digin in sidaa lagula dhaqmo, rag iyo dumar toonna, annaga waxaan qaadan karna ma aha, waxaan qaadan karna ma aha. Ma nihin dad bilaa damiira, ma nihin dadka Soomaalida ah ee intay arkaan dhibaatada intaa la eg dad ku raaligelinaya dhibaatada dadka walaalahood lagu samaynayo. Waxaan arkayaa oon arkayaa dadkii muslimiinta la xidhay ee masaakiinta xoolahooda maqnaayeen intay mikrofoona soo qaateen, haa, waxa weeye iyagaa khaldanoo shuruucdii magaran dalka ayaanay u hoggaansanayn. Waar dee Soomaaliyey, waar Soomaaliya, dee sharciga, waar sharciga barta, dee war dee qaanuunkayna garanay. Waxaas waxay waxaas waxay waxaas ma waxaasaan ehel iyo walaalo ku nahay. Laakiin waxa weye indho aada lahaada. Anigu ismalihi dadkani sharci bay yaqaanaan Turkida ah. Markaan akhriyey waxay ku dhaqmayaan dhaliilaheennana waxa way haddayna isu sheegin oo qof walba dhaliishiisa safaarad inta loo hagoogto oo waxay loo bahaleeyo Dowladdeena inaan daba soconno hadday waxa weye wax dadka wax tarayso waa, laakiin dadka waa in la toosiyaa. Safaaradda waa inaan toosinaa, waa inaan khaladaadkeena u sheegnaa, waa inaynan u nacamlayn, inaynan u nacamlayn khaladaadkooda, waa inaynan dusha ka didin. Jaaliyad baa la isku dayaa in la sameeyo. Rag anigu aan garanayo oo culimo ah oo ilaa Istanbul jooga oo intaan imid aan arkayey oo ka shaqaynaya jaaliyadda iyo khayrkeeda baa markii la shirayo dad yar baa shiraya. War ummadda isu keena, ummadda in cidna laga tegin.